Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan ayaa waxaan ku lafaguraynaa doorashada Soomaaliya iyo xasaradaha ka dhici kara iyo sida looga hortegi karo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow oo ah doctor aada loo wada yaqaan oo ka socda odayaal ayagu iskood isku magacaabay oo la magac baxay guddiga ka hortagga xasaradaha doorashooyinka ka dhasha. Waxaa kaloo marti noogu ah Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Golaha Culummada Soomaaliyeed oo xaruntoodu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo isaguna marti noogu ah barnaamijka Cabdi Axmed Baafo, wasiir hore, isla markaasna ah aqoon-yahan ka tirsan golaha ka hortagga xasaradaha. Kusoo dhowaada barnaamijka Garnaqsi ee doorashada aan ku qaadaa dhigayno. Ugu horeyntii, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, muxuu golihiinaan u taagan yahay? Maxaase sababay inaad xilligan gole xasaradaha doorashooyinka ka dhasha ka hortaga aada samaysaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan, salaamayaa saaxiibada, waxaan salaamayaa ila jooga dhammaantood. Salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Uga horreyntii, waxaan ognahay dhammaantayna in dalka uu ka dhacayo doorasho la sugaayo oo khilaafaad badan ka dhaceen ayaan ognahay. Marka aniga oo guddoomiye u ah guddi ilaa lix ruux ah ka kooban, shaqadoodu ay bal inay ka shaqeeyaan in la hor joogsado xasaradaha ka dhici kara doorashooyinka Soomaaliya. Waxaan in muddo ah ka shaqaynaynaa arrintaas. Waxaan soo aragnay madaxda gobollada inteeda badan ayaan soo aragnay, madaxweynaha la soo kulannay, waxaan marnay meelo badan. Waxaan hadda marka aan wadnaa in dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay u istaagaan in doorashooyinka dhacaaya inaan xasarada ka dhicinin. Maxaa yeelay waxaan ognahay taariikhiyan dalka Soomaaliya markii doorashooyinka la isku qabtay 1969-kii oo khilaafaad weyn doorashada ka dhacday, waxay sababtay madaxweynihii Soomaaliyeed Cabdirashiid Cali Sharmaarke in lagu dilo halkaas, dalkiina ciidamadu ay la wareegaan. Waxaan kaloon ognahay dowladaha dariska aan la nahay ay kamid tahay Kenya, muxuu ahaa 2007-dii, 2008-dii doorashadii marka la isku qabtay ilaa 1000 badan ayaa ku dhimatay, 600,000 ka badanna way lagu barakiciyey markii doorashada la isku qabtay. Waxaan ognahay hadda waxaa ka socda khilaafka ka dhacaya hadda maanta Kenya, muxuu ahaa Ethiopia iyo dagaalada ka socda asalkeeda inay tahay doorasho la isku qabtay. Marka daris dhibaatahaasaa ku dhacda, anagana waa soo dhacda hadda ka hor doorashada oo muddo hal sanaa ku. Waxaan cabsi weyn ka qabna marka in arrintaanu ay nagu keento xasaro cusub ay nagu keento. Sidaa darteed ayaan ugu guddigaas ka kooban oo mataqaanaa aad arki doontaan rag badan oo ilaa muxuu ahaa lix ruux ah annaka aan nahay oo dad wasiiro hore ahay, bulshada rayidka ku ahaa, annakoo ayaan waxaan go'aansanna marka inaan mataqaanaa aan annakoo kaalmaysanayna culummada, annakoo kaalmaysanayna bulshada rayidka ah, annakoo kaalmaysanayna odayaasha dhaqanka, wada istaagno doorashada soo socota in xasara ka dhicin.
Sidaas idin xil saaray marka arrintaas?
Arrintaas annagaa isku xil saarnay, annagaa garanay inaan yaal.
الرحيم. الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Runtii waan soo dhaweynaynaa guddigan isxilqaamay oo u istaagay inay ka hortagaan wax kasta oo doorashada ka imaan karo dhibaato, gaar ahaan annagoo doorashadan xoogaa ay maaragtay su'aalooyin iyo isqabsi badan runtii ay ka muuqdaan. Marka waa taageersannahay in loo istaago in doorasho fiican dhacdo.
Qabto.
Su-aasha doorashada iyo diinta, Runtii diinteennu waa diin ee nolosha ay maaragtay amaanaha yani habeenaysa wey lagu talagalay weeye.
Xildhibaano.
Marka taariikhda la fiirsho iyo waqtiga Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo waqtiga saxaabada, laba qaybood bay ahayd. Qayb waxa weeyaan waqtiga Nebiga sal allahu alay wasalam isagu uu madax ahaa, isaga xagga Ilaahay buu ka yimid oo cidna maaragtay yani maxaa kuma caleema saaran. Laakiin marka isagoo geeriyooday, wixii ka dambeeyey khulafaa
Ilaahay baa doortay asaga, shacabku ma dooran.
Xagga Allah laga keenay, xagga Allah maarata laga soo magacaabay, dadkuna inay aqbalaan bay ku khasbanay. Marka dadkii marka uu ka tegey sidee bay yeeleen? Marka waxay sameeyeen qofkii maamuli lahaa ayaga ayaa gartay oo hormariyey Abubakar radia Allahu canhu, Cumar, Cuthmaan, Cali, oo ah dadka saxaabada u fiican. Qof kasta cilmi wuu lahaa, qof kastana waa istaahilay inuu wax maamulo, laakiin nin yidhi aniga idin maamulaya maaragtay idin maquulinaya ma jiro. Nin kasta dadkii la joogay baa u gartay oo doortay.
Ilaah baa Asaga, ma dooran.
Marka cidda wax dooranaysaa ama ha yaraato ama ha badnaato, laakiin dadka la maamuli doono oo maalkooda iyo maskaxdooda loo baahan doono waxay fahamsan yihiin iyo cid ay ka warqabaan iyo cid ay yaqaanaan waa inay u dhiibtaan, si beri ka maalin mas-uuliya u fuusho ama su-aal u timaado: shalay adaa ii dhiibtay, adaa yidhi maamul, maanta inaad tidhaahd kaa yeeli maayo ama waxaan kaaga baahda ii diidaa, xaq uma lihid. Marka doorashada waxaa weeyaan waa qofkii muslimka ahaa oo maaragtay dad badan baa astaahili kara jagada, ma garanaysa? Yani Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan kulli waa fiican yihiin, laakiin see la kala soocahaya? Waxaa lagu kala soocayaa dadku inay maaragtay inta fiirshaan ay mid garaadkooda ayagu dadaalaya, in aan khiyaanaynin, kay isleeyihiin isaga u habboon inay u doortaan. Saasayna ku timid. Marka waa sida keli ah weeye oo lagu kala bixi karo ama dadka mudan.
Marka qaabkee u dhacday doorashadii Khulafaa Raashidiin rasuulka kadib?
Waxay u dhacday maalan, waxay u dhacday dadka muuqmuuqda, saxaabadu moogta kulli waa fiican yihiin, laakiin ragga muuqmuuqda oo warkooda go-aankooda lagu kalsoon yahay ama warkooda cidda yani u qaadi kara, markaasaa isku imaan jiray ayagaas. Marka ayaa qofka magacaabi jiray.
Golo shuuraa.
Golo shuura oo kooban oo kale weeye oo go-aankoodu yahay go-aanka dadka.
Baarlamaanka hadda la doortoo kale ma noqon karaa mid u taagan golihii shuuradoo kale?
Hawka ha saas wey, moogtahay. Waxaa loo jeedaa un dadka la xukumi doono dad matali kara. Marka haddii yani qabiil hebel dadkii matali lahaa ay meesha joogaan, say ku joogaanba codkooda waa codkii dadkooda, moogtahay. Marka meeshan waxaa weeye matalaadda laga hadlaya. Matalaaddii la helo waa lagu kaaftoomaya. Sida loo helo waa sidee? Ma dad yarba, ma dad badanba, maaragtay, ma barlamaan baa la yidhaahaa, mashhuuraa la yidhaahaa? Waxaas oo dhan maaragtay fiiro ma laha.
Maxaa shuruudoo laga rabaa qofka ummaddaas matalaya?
Hadda qofku waa inuu ahaadaa qof haddii lasoo koobo laba sifo leh.
Hadda la doortoo kale ma noqon karaa mid u taagan shuuradoo kale?
Sifada qof ammaano leh oo dadkan diintooda iyo dalkooda iyo ammaanadooda lagu aamini karo. Midda kale, qof inuu yahay karti leh oo shaqadan cilmigeeda iyo kartideeda iyo maskaxdeeda leh. Marka labada sifo, sifada yani ammaanada waxaa soo gelaysaa akhlaaqdaa soo gelaysaa, hufnaanta, dhowrsanaanta, kulli baa soo gelaysaa. Middaana yani xagga maxaan ku awooddana ama kartidana waxaa soo gelaya cilmigaa soo gelaya, maskaxdaa soo gelaysa, aqoonta soo gelaysa, Maaragtay waxaa soo gelaya maxaan ku lahaa yani alkhibra baa soo gelaya.
Shuruudoo laga rabaa?
Marka waxaa loo yaqaano alqawiyu alamiin baa lagu soo koobaa.
Waa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Hay baa ka mid tahay.
Marka Waxaad leedahay warkiiyo kooban, doorashadu waa xalaal in la isdoorto, shareecaduna waa ogoshahay.
Nabi Muuse. Doorashadu waa xaq, waana xalaal, waana Waa sida keliya oo dadka mudan lagu kala garan karo. Wela waxa weeye moogtahay qofkiina dee nebi xagga Ilaahay ka yimid ma aha. Dadka fiicanna waa badan yihiin, see la yeelaya marka? Marka waa boob. Marka waxaa ka soo haray haddaa la isdooran, waxaa ka soo haray waa boob. Boobkiina dagaal buu keenay, dhiig buu daadinaya.
Insha Allah usoo noqon doonaa qodobo kale ee Cabdi.
Alkhibra baa soo gelaya. Marka waxaa loo yaqaano alqawiyu alamiin baa lagu soo koobaa.
Waa qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad leedahay warkiiyo kooban, doorashadu waa xalaal in la isdoorto, shareecaduna waa ogoshahay.
Waa sida keliya oo dadka mudan lagu kala garan karo. Wela waxa weeye moogtahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba arrimood baa meesha taagan. Mid waxay tahay oo cabsideedana la qabo, waxay tahay in La boobo, kuraasta la boobo.
Insha Allah
Ta kalena waxay tahay in qofka imaanaya uusan ku imaanin karti iyo kalsooni uu dadweynaha ka haysto ee uu ku yimaado jeebkiisa uu ku yimaado, isaga iskeenay maarata.
Haystaan waxaa ka dhici kara doorashadiisa.
Boobka Yacni tiina ugu dambeysay 2016-kii boob baa dhacay.
Maxaad is leedahay? Rabay aan loo maamul.
Laakiin markaad u fiiriso kuraasta 275-ta ahayd, markaad u fiiriso tirada laysku qabsaday, tiro waxay ahayd aan ahayn tiradii guud oo dhan aan wada ahayn oo qeybun ka mid ah bay ahayd. Sanadkan waa la wada ilbaxay. Waxaa ilbaxay dadka wax raadinaya, waxaa ilbaxay maamulayaasha.
Mise way bateen?
Yani wax raadi nidaamka iyo goldololadiisa inta la bartay oo la arkay in lagu dhiiran karo, mataqaanaa, la arkay baa waxaa loo soo jeestay in wax la wada boobo. Ay qofkii qof wax u boobi karana inuu usoo boobo, kii jeebkiisa wax ku keensan karana inuu wax ku keensado, mataqaanaa. Maxaa marka oo ku jaban in la isboobo? Maxaa ku jaban in laaluush la kala qaato? Isboobka wuxuu keeni karaa colaad buu keeni karaa. Waana midaas midda mataqaanaa dhibka keenaysa. Haddaad wax boobto, waxaa laga yaabaa dadku inayna saas ku ogolaan in wax ka yimaadaan. Marka kuraasta ugu ad adag sida looga bixi doono haddii la boobo waa la iswarsanayaa. Laakiin midda dadka ay hadda wada ogolaadeen waxay tahay qof walba inuu lacagtiisa ku imaan doono. Taasaa waxay keentay dadkii shalayto doorashada u imaan jiray malaha saddex jibaar, afar jibaar inay maanta ay socdaan, mataqaanaa. Dadkaasi ma dad u soo gurmaday dalkan usoo gurmadayba, dad dhibkiisa ka naxaya miya?
Marka waxaad leedahay taas waa khatarta ugu weyn.
Waa khatarta ugu weyn oo yacni marka imaatinka dadkaasi tirada badan ay yimaadeen waxay su-aal dhalinaysaa: dadkan ma dad fiican oo usoo hiilinaya shacabka kan dhibka ku jira inay ka saaraan raba miyaa, mise arrimo kale tiidalin? Waa laga yaaba dad fiican inay ku jiraan, laakiin shacabka badidiisa waxay ku qanacsan yihiin bahasha inay tahay hal la qalay raqdeeda in lasoo wado.
Aad aad mahadsan tahay, Doctor Baadiyo.
Aniga waxaan rabaa inaan ku daro hal qodobo muhiim ah. Markii laga hadlaayo dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida maalintan gobonimada qaadanay ilaa hadeer, waxaa ka mid ah, waa badan yihiin dhaqankaas, afar camalaa la yidhaahdaa aan ku tilmaama aniga, laakiin waxaa ka mid ah in la isboobo. Hore waxaa la isboobi jira sanduuqa warqada lagu shubi jira doorashooyin been ah qore. Taas waxay keentay dalkii oo naga bilowga koobaad odayaasha jiro oo dhibaato weyn ma jirinba.
Taasna soo boob odayaalku wax boobayaan ma ahayn?
Waayo Odayaashu go'aan gaaraya, odayaashu waa loo dhiibay, amba ha khaldaan amba ha saxaan, laakiin muddo ka bacdiya waxaa soo baxday farsamo yaqaanaa la noqday, boobkii baa la sharciyeeyey. Hadda marka waxaan maraynaa marxalad xaaraantii la xalaaliyaan maraynaa oo ah ha la islaaluusho, ha la isboobo. Waxaan ku magacaabaynaa yani afarta qodob ee dhaqan siyaasadeedka noqdo. Kan ugu horeysa waa dhaqan siyaasad la isla qaato, waa siyaasad qabiilaysan. Marka taas waaba la isla qaato oo haddii aan sax loo dhaqmo dhib weynba male. Taas dhinaca laga fiirsho ilaa doorasho laga gaara qof iyo cod. Siyaasad ganacsi ah waatan ku dhex jirna hadda, waa yaa xoolo badan haysto
So taasaa soo korortay.
Waa xoogaysataba, waa sharciyaysan tahayba, xaaraan ma aha. Marka hore xaaraamay ahaa jirta, soo ma aha? Hoosaa loo samayn jiray siyaaso ganacsiyaysan. Qodobka saddexaad, rukniga saddexaad ee dhaqan siyaasadeedkana waxaa la yidhahdaa siyaasad la isboobayo, sida geela loo kala dhici jiray miyigaa la isdhacaya.
Taasna soo boob odayaalku wax boobayaan ma ahayn?
Qodobka afraadna waxaa waaye waa siyaaso lacagta la isku dhacaayo. La qofku ma keensan kara inta badan la dowladda ajnabi laga soo qaadanaya, marka dowladda ajnabiga dabadana la gelayo. Marka afarta qaybood oo colaad abuur ah, colaaday abuuraysaa afartaas, marka xasaraday abuuraysaa. Marka diintaynuna ma ogola, caalamka sharcida ka jirana ma ogola, laakiin hadda waaba la isla aqbalsay. Marka waxaan dhahaynaa marka war waaba idiin jeednaayo, waa isgadanaysaani, waana isboobaysaan, maba laydinka celi karee, ha isdilina, meesha ugu dambaysa ha gaarina.
Taasaa soo korortay.
Waxaa jira haddii la isdilo, wixii wax kuwa wax boobana ma jirayaan, kuwa loo boobana ma jirayaan. Waxaad yeesheen waxyaabaha qaaraa la boobi doonaa, qaarna boobitaanku waa ka yaraa doonaa, laakiin boobka asale ha isboobi. Haddaa isboobtiin, Banaadir waxaa laga yidhahdaa xalaal caleyk dhaha asbaho.
Yani hala aqbalo.
Ha isdilina, ha isdilina. Dowladda ajnabi laga soo qaadanaya, marka dowladda ajnabiga dabada la gelayo.
Marka afartaas qaybood oo colaad abuur ah, colaaday abuuraysaa afartaas, marka xasaraday abuuraysaa. Marka diintaynuna ma ogola, caalamka sharciyada ka jirana ma ogola, laakiin hadda waaba la isla aqbalsan yahay. Marka waxaan dhahaynaa marka
Bismillah, sidaan sheegnay waxaa weeye islaamku wuxuu qabaa maadaama qofkan yani xil loo dhiibayo, qofka maogta qofkan qof yani la masruufaya maaha, Qof noolaan waayey oo maaragtay cunto loo raadiyana maaha.
meesha ugu dambaysa ha gaarina.
Qofkan waa qof la rabo inuu shaqo maaragtay u qabto ummaddii. Marka waa inuu ahaado qof sifooyinkii leh.
Qaarna boobitaanku waa
Marka waa ka xaaraan asagu inuu lacag ku raadso, waa ka xaaraan, uma banaana.
ha isboobi haddaa
Maxaan ku yidhaha, maxaa yeelay lacagta uu ku raadinayaa si hadda la sheegayo gedaa keenaya.
Yani hala aqbalo.
Ha isdilina.
Kadib markii uu galo lacagta kusoo galay lafteed inuu raadsado soo ceshado buu raadinayaa.
Iyo boob iyo laaluush.
Marka Xaaraan buu kusoo galay, xaaraan buu ku joogayaa, xaaraan buu ku raadinayaa, xaaraan buu kasii mushtarahayaa, xaaraan buu kusoo noqonaya marka dambe xataa.
Falalka qaarkood Oo islaamka.
Maxaa xala marka? Waa waaqic jiree. Haddaan qofkii lacag haysa xildhibaan ma doonan karo, oo waxaa la leeyahay xataa waa 10,000 ayaa laga rabaa xildhibaanka oo dollar inuu dhigo, lacag kalaa u dheeraada, martiqaada laga rabaa iyo saac bixin. Muxuu siduu ku heli karaa hadduu lacag bixin?
Hadda asaga inuu yani inuu xildhibaan noqdo waajib miya? Maogta salaaddii lagu lahaa miya? Maaha, maogta salaaddii lagu lahaa maaha. Waxaan waxa weeye waa xil ummadda loo qabanayo. Marka kuwa iska bixin kara oo lacagtii haysta oo lacag xalaal haysta ayaa geli kara, laakiin anigoo maaragtay aan lacag haysanin waxaan igu waajib maahane aan ka joogo bannaanka. Marka kuwa qaban kara xilkaan baa la heli karaa, lacag ay maaragtay lacagta waajibka lagu leeyahay oo maaragtay registrationka ah iska bixin kara baa la heli karaa, garanaysid. Marka
Laakiin mid lacag xalaala haysta xaaraan isku bedeli kara soo maha, oo laaluush wax ku raadi kara markuu fiiga xalaalkaa ku bixiyo kadib?
Hadda midka waxaa moogta waxaa loo sheegaya kaas waxaa la odhanayaa Lacagta kuwa waajibka ama maaragtay sida jiray maaragtay diiwaangelintu ay keensanayso hadda iyadu maaragtay waa shay laisku leeyahay weeye.
Martiqaada laga rabaa.
Laakiin intaa waxaa ka badan oo dadka damiirkooda aad gadanaysid waa kaa xaaraan. Dadka damiirkooda iib maaha, ma garat?
Codbixiyayaalka.
Ciyaalka. Shay bannaana ma aha, waana dullayn wey. Qofku waa dullaynaysaa, isma ogid, laakiin adigana waxaa weeye xaaraan baa gelaysaa, asagiina xaaraan baa gelinaysaa, asagii baa dullaynaysaa.
Waxbaad kala gadanaysaa.
Ha, inuu aqbalo in la iibsado baa baraysaa. Marka xataa mustaqbal ahaan dalka ninkaani macnaha nin maaragtay nin macnaha iibsami kara baa ka dhigaysaa.
Xalaala haysta xaaraan isku bedeli kara soo maha.
Marka hadda adaa iibsanaya, bare kuwa kale iibsanaya.
Ma jirtaa si xaal mastuura oo hadda laaluushkii Doctor Baadiyow iyo waa ka hadlay iyo boobkii ay tahay akhafu darareyn, war si dhibaatada loo yareeyo, dhac inay tahay laaluush la bixinayo waa loo jeedaa, lagama hortegi karo, see loo yareeyo inaan arrintu sii fasasin? Ma jirtaa wax lagu yareyn karo aad is leedahay islaamku wuxuu isleeyahay qiilaa loo heli karaa?
Horta xaalaan qiil ma leh. Runtii waa inaan aaminaa in laga hortegi karo, waa inaan aaminaa lagama hortegi kara, waa khalad, waa laga hortegi karaa, waa inaan ka hortagnaa, waa inaan la dagaalanaa, garamaysid, culimo ahaan iyo kulli aqoon ahaan iyo dadkao dhanba. Maxaa yeelay rishwada waa xaaraan. Rishwadu yani dunuubta waaweyn oo lacnada la dul saaray weeye.
Xaal mastuura.
Dunuubta mid kale darajooyin ah.
Hadda laaluushkii
Marka dee rishwada waxa weeye waa dembi lacnad baa saaran kan qaadanaya iyo kan bixinayaba, garamaysid.
Dhibaatada loo
Marka dadka qaar baa odhanaya maaragtay haddii aan qaato oo kadib see yeelaya? Maxaa yeele haddaa qaadatid horta dembi baa gashay, xaaraan baa gashay, aduu dembiilaa tahay, kii ku siiyey dembiilo weeye, garamaysid.
wax lagu yareyn Isleeyahay qiilaa loo heli karaa.
Marka waxaa samaynaysaa qofka fiican dooro. Marka kii ku siiyey inaad doortid xaq kuguma laha, waa beenaale.
Soo dhaartana oo dhaaratid.
Waa la shaqaato. Dhaarta dhaarata wax ka jiraa ma jiraan, waa kafaaro gudanaysaa. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay haddii qof uu maaragtay wax ku dhaarto waxaasuna khalad ay yihiin, dhaartu kafaaro gudahayaa, waxa fiican buu samaynayaa. Maxaa yeelay maarata dhaartu keeni mayso inaan macsi sameeya, dhaar ma keenayso.
Soo markuu cada sanduuqa markuu tago damiirkiisa la tashado, qofkii uu u arko khayr in ummadda ugu jirto inuu doorto.
Taasaa ku waajibaaba.
Ayaa khayr u ah.
Waa meeshu ku badbaadi karo, meeshu ku caymi kara waa halkaas. Wuxuu sameeyey samee, xaaraantii qaaday, laaluushkii qaaday. Marka inuu is caymiyo wuxuu ku geelayaa keliya Inuu toobad keeno, qofkii beenaalaha ahaa oo gatana uu ka beri noqdo, qof fiicanna uu
Dalku u galo waaba lagu jiraahe ay u dhacdo oo fasas dhibaatada uga sii daroona u dhicin. Maxay tahay tallaabadaas leedahay hala sameeyo?
Wallahi sida hadda Dr. Baadiyo iyo Sheekh Bashiir ba ay uga hadleen, xaaladahan ku dhex jirna markaad fiiriso, waxaad moodaa in la xalaalaystay in wax la kala qaato, in codadka la kala iibsado, oo qofkii siyaasadda soo gelaya uu ku yimaado laaluushkaas uu ku yimaado maaragtay.
Dalku u galo waaba lagu jiraahe ay u dhacdo oo fasas dhibaatada uga sii daroona Tallaabadaas leedahay hala sameeyo.
Horta haddiiba adduunyadan qof dadku waxbaa wada, damiir baa wada. Qola aan islaamkana aaminsanayn oo laakiin wanaagga iyo cadaaladda iska aaminsan baa jira oo odhanaya wax fiican maaha in lacag la qaato. Weligiisna meel muslim lagu hayo maaragtay muusan arkin.
Dalalka galbeedka oo dhan waa saas.
Ogolada waa sidaas. Qofka marka muslimka ah waxa weeye xarka waxaa ku xiran ka duwan xarkahaas bani aadamka inta kaleeto maxaan ku rahdaa haysata. Marka waxay ahayd haddiiba ay muslimnimada dhab naga tahay inaanu wax walba tallaabo kastoo aan qaadayno aanu u fiirino yidhahdo islaamka muxuu ka qabaa, taasna inay noo noqoto midana hogaaminaysa noo noqoto. Sida hadda Sheekh Bashiir uu sheegayay, haddii laaluushka kan uu xaaraan yahay, horta horeeto haddaad muslim tahay ood Soomaali tahay waa in aadan u dhowaanin. Laakiin waxaan maqlaynaa in ergooyinkii dadka hadda isku dagaalayaan. Qof wuxuu leeyahay wiilka la igu daro xoogaa sanooyinkan meel u taagtaagnaaye, bajaaj baan rabaa inaan u iibiyo mataqaanaa, bal hal iigu daro meesha. Mid wuxuu leeyahay hooyadayba xanuunsanoo Hindiyaan rabaa inaan u kaxaystee, bal meesha aan wax kasoo shaqshaqda ha laygu daro Si xoogaa looga soo helo.
si xoogaa looga soo helo.
Mid kaleeto wuxuu rabaa inuu hawl kale ku qabsado. Yacni waxaasoo dhan waa wax macquul oo dhici kara, baahi jirta waay, laakiin xaaraantaasi ma ku xalaaloobayso baahida adiga aad qabtid. Waa laga yaabaa adiga inaad faa'iido ka heshid oo aad maxaan ku rahdaa guri kaa qabiya aad ku dhisatid oo waxyaabahan aan sameynayno.
Maxaa xala marka?
Xalka waxa weeye horta waa goor dambaan hadda soconnaa, yani baraarujinta dadka lagu bara hadda yay ka go'daa, waxay ka go'daa 100-ka qof, 101-da qof ee ugu horeysa, waa jarjarada koobaad. Iyaga waxay kala saarayaan xildhibaanadii kala saarayaan. Marka xildhibaan waajibka koobaad ayaga saaraya, qof walba codka aad leedahay keligaa ma lihid, waa cod lagula leeyahay.
Maxaa xala marka?
Waxaana aad ku fakartaa qofka kan waxa laga rabo ma ahan qabiilkiina inuu masilo meesha wax idiin soo boobo lama wadee. Waxaa la rabaa dalkan meesha uu taagan yahay inta laga dhaqaajiyo in horumar iyo la gaarsiiyo. Haddaad marka aad garan kari weydo adiga iyo xildhibaanka xiriirkeeda ka dhexeeya, aan xoogaa wax ka taabto, waxa weeye ilmaha xanuunsan oo maanta shubanka u dhimanaya caafimaad darraa haysa, isbitaal ay u baahan yihiin. Kumaan kun oo Soomaaliyeed baa maalin walba waxay aadaan Indiya iyo meelo kale aado caafimaad u aadaan. Dalka gudihiisa laga heli karaa, laga samayn karaa. Waxbarashadeenna 60% caruurteenna weli bannaankay taagan tahay.
Bixiyaha maxaa la gudboon?
Waxaan yani waxa weye waxaasoo dhan waxaa lagu hagaajin karaa oo keliya in la helo hoggaan fiican la helo. Hoggaankaa fiicanna waxaa keeni kara siyaasiyiin fiican baa keeni kara.
Marka dadka codka bixinaya.
Siyaasiyiinta fiican waxay maanta gacanta ugu jirtaa Dadka codka bixinaya.
dadka codka bixinaya.
Haddii codkaasi marka lagu dheelo, bajaajtaada waad helaysaa, laakiin adigana 4ta sano dambe soo socota qashinkan magaalada Xamar yaalla iyo Soomaaliya afarteeda gees yaalla iyo dowladnimo xumadana haysata ka bixi maysa. Maxaa jira, qofka adiga aad lacagta ka qaadatay, lacagtiisa wuxuu kusoo ceshanaya markuu baarlamaanka tago inuusan kala dooran dadkaas midka ugu fiican inuusan doorane, hadba kan ugu lacagta badan inuu kuu soo saaro. Isagaasna wuxuu dooran doonaa, maxaan ku dhahdaa, waxaa kasoo bixi doonaa dowlad xukuumad baa la dhisayaa. Hadhowta dambeetana meel ay soo joogsanayaan.
Waa jaranjar isku
Waxay leeyihiin maxaan ku dhahaa, prime ministerka lacag baana ku qaataan, maalin walba waxay hortaagnaanayaan dowladdii. Waxa weeye hal booli ah nidig xalaala ma dhasho. Yacni dadku dareenkooda inuu noqdo weeye wixii la arki jiray haddaan kusii jirno adigana horumar ma gaaraysid. Adduunyada tanna waa la socdaa. Yacni Soomaaliya maanta waxay ku nooshahay waxa weeye lacag dibadda laga soo dhiibo oo wiilashii gabdhihii bannaanka jiray soo dhiibaan. Way joogsan doontaa inta lacagtaasi noo socoto. Dadkan dalkan dhaqaalihiisa in la dhisaa rabaa, dhaqaalihiisana wuxuu ku dhismayaa siyaasad fiican.
Caafimaadkiisa, waxbarashadiisa oo la dhiso, dhaqaalihii wixii oo dhan.
Hala doortaad Leedahay dad Ilaahay ka baqaya oo mas-uuliyiinta garanaya ayaad leedahay.
Dad Ilaahay ka baqaayina Ayaa loo dhiibay.
Taasaana xal aad u Doctor Baadiyo, dhibaatadan la
Ahay. Wiilashii gabdhihii banaanka jiray soo dhiibaan, way joogsan doontaa inta lacagtaas ay noo socoto. Dadkan dhaqaalihiisa la dhisaa rabaa. Dhaqaalihiisana wuxuu ku dhismayaa siyaasad fiican, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa oo la dhiso.
Yacni hal la doortaad leedahay, dad Ilaahay ka baqaya oo mas-uuliyadda garanaya ayaad leedahay, taasaana xal had u aragtaa. Doctor Baadiyo, dhibaatadan la sheego oo dhan iyo walwalka iyo waxaan dhan, maxaad u aragtaa in lagu xallin karo?
Horta xalka waa mid aada u dhib badan, maxaa yeelay waxaa laakiin dhaqankiiba maadaama uu halaysan yahay siyaasiyiinta oo xalaal xaaraantiiba xalaal laga dhigto, lacag in la kala qaato, wax la kala gato oo dhowr qofoodoo lasoo xushay ay wax sameeyaan, horta aad u badan tahay. Laakiin aniga waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed, aqoon dadka mas-uuliyiinta ah, amba ha ahaadaan culamo ha ahaadaan, ama bulshadayda ha ahaadaan, amba odayaal dhaqameed ha ahaadaan, amba ganacsata ha ahaadaan, amba wax garad kasta Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka jooga ha ahaatee, waxaa aniga qabaa inay u istaagaan maanta, inay u istaagaan Soomaaliya in laga badbaadiyo colaad cusub inay ka abuurto, xasara inay ka abuurto, in la isku dilo arrintan. Waxaa kaleetoodaa laga rabaa Soomaaliya 21 sane hadda maraysaa, laga soo bilaabo Carta. Waxaa la rabaa 4.5 aan ku dhex jirnaaye oo kama baxayna haddee. Waxaa la rabaa sida ugu fiican 4.5 dhexeeda inaan uga shaqayno oo madax saxa, xildhibaana saxa lasoo doorto, madaxda ruuxa dadka loogu arko inay ugu ammaano badan yihiin.
Xildhibaano saxa lasoo doorto waxaad ka wadaa inta bal hadda aan haysano inaan sii kala dooranno.
Waxaan rabnaa, fiiri, 4.5 aan ku dhex jirnaa, miyaan ka bixi karnaa hadda? Kama bixi karno. In la islaaluushaan ku dhex jirnaa, kama bixi karno oo qawaaniintii mu'asasaadka laaluushka celi lahaa ma haysano, waa la islaaluushaya marka.
Marka
Waa la isboobayaa. Waxaan marka rabnaa laakiin dadku inay caqli yeeshaanoo mustaqbalkiina waa waxaad ka hadlaysaan, mustaqbalka ummadana laga hadlaya iyo dowladnimadeedii iyo qarnimadeedii iyo diinteedii laga hadlaya. Haddaan maanta sanadkan doorashada dhacaysa oo aysan Soomaali aysan isbadbaadinin, dariskana dowladana lahana ay wada holcaayaan, annagana aan 30 sano holacan kusoo dhex jirnay, ka badan kusoo dhex jirnay, mustaqbalka carruurteena iyo jiritaankeena khatar ugu jira. Marka waxaan rabnaa inaan u wada istaagno oon ku wada
Maxaa la gudboon shacabka marka aan codka bixinaynin iyo kuwa codka bixinaya?
Waxaan ya Dhammaan Waxaa waaye shacabkaasoo dhan kulli waxaa la rabaa inay yidhaahdaan wixii fiicnaayaan rabnaa, dad fiicanaan rabnaa oo xildhibaano ah, waxaan rabnaa madaxweyne fiican, waxaan rabnaa xildhibaano fiican, waxaan rabnaa dowlad shaqaysa inay yidhaahdaan. Dowladda shaqaysaana waa inaad ogaataan waa dowlad dhaqankeena iyo akhlaaqdeena islaamkaa rumaysan ama rumaysan, isla markaasna sharciyada lagu heshiiye fuli karta aan rabnaa oo go'aansata. Intaasaan rabnaa oo aan la kala lahayn, fiiri, oo la wada leeyahay oo dadku aysan kala xigsanaynan u baahannahay. Marka arrintaas waa arrin sahlan marka maaha, laakiin hadda waxaan joognaa marxaladii baraarujintaan joognaa, inaan ku wada baraarugno, u wada istaagno, telefishinada, idaacadaha, baraha bulshada kuwa ka shaqeeya dhammaan waxaan ka rabnaa: ogaada waxaa laga hadlaya waa mustaqbalka jiritaankiina, carruurtiina, idinka. Annaga odayaalaha haddana meesha fadhiya, odayaasheena waxaan soo marnay colaadaha dhan baa soo aan markhaati ka ahayn oo soo marnay. Marka waxaa la rabaa gaar ahaan dhallinyaradu inay u istaagaan inaan arrintan aysan igu keenin colaad lagu kala qaxo iyo xasarado, inaysan igu keenin, laguna yareeyo waxyaabaha xumaanta ee dhacaaya oo sidoo hore jidka sahlan la keenaan rabaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Barnaamijkii Garnaqsi ee aan ku lafaguraynay doorashada iyo sida ay ku dhici karto doorasho xora oo xalaala oo la wada aqbalo, daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.